Shirkii Jabuuti bay ka dambeysay. Taa isla fahamno. Maxaa keenay maalin kadib shirkii Jabuuti intuu diyaarad qaato uu Muuse meeqaan madaxweyne loogu soo dhaweeyey, maxaa la dhahaa, Addis Ababa, uu saxiixa baddii Soomaaliya? Walaa, let's not be ignorant. Dadka aan u sheegno runtaan u sheegno.
Cunayow.
Saciidow, ku Let's give it to Saciid.
Cunayo iyo Maxamedow. Cunayo iyo Maxamedow, sida Cunayo sheegay, arrintan waa sovereignty bay ku saabsan tahay. Cunayo imika hadalkii uu yidhi, de waa common sense. Dal sharci waxa u leh maamulkeeda iyo nidaamkeeda waa dowladda sovereigntyga leh ee United Nationka kursiga ku fadhida oo Muqdisho fadhida. Do you honestly believe imika madaxweyne Deni oo intuu Puntland ka dhoofo Addis Ababa iska tegi karaa oo Ethiopia wax la soo saxiixi karaa? Ma shaqaynayso, ma shaqayn karto. Marka Xasan Sheekh arrintan uu ku jiraa.
Waa mahadsan.
30 Second, 30 second.
Please, u kaadiya.
Maya, in yar isla saxna. 30 second, 30 second, 30 second kama badan, raalli ahaada. War fiiriya, war dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed baan lumin karnaa. Annaga istiraatiijiyad qaran baan u baahannahay. Waxaan ka hadlaya tan waaye. Marka innaga qaabkaan u howlgalaynay ummad ahaan inaan dalnimadkeena badbaadinaan u baahannahay. Marka anigu ma qabo, ana Xasan ma difaacayo. Xasan hadduu arrinkan galo waa treason, waa in xafiiska laga eriyo. Laakiin qaabkaan u howlgalayneen arrinta u cabiraynay ummad ahaan inaan wax dhacsanaan rabnaa. Daas anima focuskaygu waa idinku soo celiya.
Waa mahadsantahay. We are united under one umbrella as Somalis that Ethiopia will not get an inch of our sea. Simple as that. We are united under one umbrella. But Kamal, Kamal, okay.
Maya, suga, eeg ragow, suga dee, inana way nala joogtaa, waa yar ceeb weeyaan. Hablaha la iska horreysiiyaa la siiyaa. Xaliima siinaynaa, Cabdirasaaq, Kamaal, saasaan is siinaynaa insha Allah. Xaliima, soo dhawow.
Xaliima ma arkay. Ah, Xaliima Gutaala. Okay, sorry. Waa Xaliima waa siinaynaa. Waxaan rabaa inaa igu xejisid, please. Saciid igu xejiya markii Xaliima hadashay. Xaliima, soo dhawaa bye.
Ha, waa mahadsantihiin, laakiin Cabdirasaaq waxbaa soo riixaye, ma siisaan? Aniga waa idinla joogaay.
Okay, Cabdirasaaq, go ahead. Cabdirasaaq, weliba Kamaal baa kasoo horreeyey.
Aad baa
laakiin ku soco.
Waa ka xumahay Kamaal walaal, raalli ahow, raalli ahow, aad raalli ahow. Niyo aniga Maxamed Garaad baan la qabaa. Horta arrintan si emotional in looga hadlo maaha. Arrintan in hadda la siyaasadeeyana maaha. Aniga akhrintayda ay ma aaminsani dowlad hore iyo dowladda hadda inay lug ku leeyihin, laakiin si indirect ah lug waa ugu yeelan karaan. Khaladaad ay sameeyeen way keeni kartaa. Soomaalida mushkiladana haysa waxaa weeye, walaalayaal, wixii marka aan ka hadlayno waxaan uga hadlaynaa si caatifadaysan. Arrintan aniga aragtidayda, akhrintayda, hadda memorandum of understanding kan akhriyey, haddaad paragraphka saddexaad, haddaan af Soomaali cunayay Helson iyo Maxamed oo ii ogolaataan inaan ku akhriyo, haddaad intaas ii ogolaataan, wuxuu leeyahay heshiiska is-afgaradku waxa uu, waana tarjumaya, waxa uu u gogol xaarayaa in la xaqiijiyo hamiga Etoobiya ee ku aadan sugidda helitaanka marin badeed iyo in la diversify lagu sameeyo, la noocyo badiyo helitaankeeda. Yani meelo badan bay ka raadinaysaa. Waxaa kale oo ay xoojinaysaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda. Intaa waxaa dheer, heshiiska is-afgaradku wuxuu sidoo kale tilmaamayaa dariiqa lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac u dhexeeya siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed. Marka horta aniga akhrintayda afar waxyaabood ayaa sababay arrintan. Kow, horta innagaa qaybsan Soomaali haddaan nahay, walaalayaal, ama Raaskamboni ka soo jeed ama Lowya Cadiya inta u dhaxaysa ka soo jeed, walaalayaal, halkan waxaa keenay 30 sano iyo weliba ka badan oo aan qaybsannahay innagu. Haddaadan qaybsanayn oo gurigaagu qaybsanayn, dhibkaan kuguma yimaadeen. Labo, waxaa keenay xilligan kusoo aadiyey daciifnimo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya hadda joogta. Taas waan ku eedayn karnaa. Anugu ma aaminsani in dowlad Madaxweyne Xasan Sheekh uu inta Jabuuti tegey Muuse uu kula heshiiyey orod Etoobiya kula soo heshiiyey inaad 50 sano dekeda Zayla aad heshiis kula gasho. Anu ma aaminsani taas. Qofku waa inuu ka kacaa, yani meesha hoose uu ka hadlayo. Dowladda waxay ku yeelan kartaa, dowladda hadda jirta waxay ku yeelan kartaa siyaasadeeda arrimaha dibaddu inay hooseyso, lagana faa'iidaystay muxuu ahaa khaladaadka siyaasadda arrimaha dibadda ay gelayso. Midda saddexaad waxa weeyaan, Waa taasaan sheeg, waa desperate. Muuse waa desperate wey. Xataa haddii la yidhaahdo Somalilantan xataa dhexe haaf gad, wuu gadayaa xukun iyo wuxuu ka fakerayaa maaragtay iyo waxyaaba hoose iyo dalkii iyo
Maybe Cabdirasaaq ninka ma miyir qabo. Maybe there's no sanity.
Wuxuu desperate u yahay inuu lumiyo xukun, inuu lumiyo. Waxaana dhan waxaa ku keenaya oo qayb ka ah, qaybta saddexaad ka ah, waa desperate isaga iyo kooxda meesha haysata inay xukunku ay lumiyaan, ayuu indhala-aan dhul iyo bad iyo ummad Soomaaliyeed uu Etoobiya uga iibinaya. Midaas afraadoo jirta waxa weeye, Etoobiya waxay leedahay saaxiibo soo jireena. Saaxiibadaas waxay la raadinayaan bad. Baddaas ama Eritrea ha ahaato ama dhul Soomaaliyeed ha ahaato, iyagaa gadaal ka taagan. Ani marka, walaalayaalow, waxaani sharci ma aha. Waxaan u malaynayaa Maxamed inuu sheegay, looyarka, sharci maaha waxan. Villa Soomaaliya hadday objection ka keento xoogle iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedoo wada jira, ma shaqaynayso. Etoobiya ma qabsan karto Soomaaliya. Xamar bay ayadoo meydkeeda garbaha ku wadata kala baxday. Dhul Soomaaliyeedna ma qaadan karto. 30, 40 milyan oo 35 milyan oo Soomaaliya Geeska Afrika ku nool, bad ay leedahay Soomaali Etoobiya ma qaadan karto haddaan midaysannahay waaye. Marka sharciyan sharci ma aha. Dowladda Soomaaliya waa inay si xoog la uga hadasho, baarlamaanka Soomaaliya waa inuu si xoog la uga hadlo. Dadka Soomaaliyeedna waa qabyaaladan Twitterkan xataa dhex taalla aan iska dayno, aan u istaagno. Waan aragnay hadda natiijada, waan aragnay.
Aad baad umahadsantahay.
Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, cunayo walaal, wax walba inagay nagu xiran yihiin. Haddaan inagu sii wadno ee kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda aan xataa Twitterka la dhex taagannahay iyo islaynta macna darrada ah ee la isku laynayo, qofka dadka Soomaaliya isku laynaya, aanan odhanayno war maxaa dadka Soomaaliya isugu laynaysa, haddaan qabiil kula safanayno qofkaas. Dee tan Zaylac baa hadda laga hadlaya 50-kan sana, waana Zaylac meesha loo socdo. Ma fahamte? Berbera la qaadanaya, Boosaasaa la qaadanaya, Garacad baa, Kismaayo iyo Muqdishona waa la qaadanaya. Waa mahadsantii, waa idiin soo celiya.
Okay, aad baad umahadsantahay Cabdirasaaqo. Walaalow, Soomaali dhexdeeda waa kala qaybsan yihiin, laakiin arrintan markay dibadda iyo shisheeye markay imaado, Soomaali ma kala qaybsana. Intaan barabina kaa soco yaraal noqon.
Cabdirasaaq inuu dego mahayna.
Ma degin, anigu ma dejin, anigu ma dejin.
Okay, adaa soo qabso horta.
Ma isku Xaliima u kaadi kelmadaas. Xaliima u kaadi. Waa ku siinaya Xaliima, waa ku siinaya baay, waa ku siinaya Xaliima. Bas waxaan rabaa inaan dhaho, Soomaali dhexdeeda markay tahay qabyaalad iyo waa jirtaa, kala qaybsanaan dhexdeeda waa jirtaa, goboleysi iyo statenimo iyo waxa waa iska dhex jirtaa. Soomaali waa wax soo jira, laakiin arrinta markay shisheeye imaado uma malaynayo Soomaalina ku qaybsantaa, waayo hadda waxa halkan lagu kulmiyey oo qolka 300 ugu jiraan wax kale maaha, Soomaalinimaa na midaysay. Oo waxaa na mideeyey waxa waaye shisheeye damac ka haya dhulkeeni iyo baddeeni. Waa kuu socda Xaliimo, intaasna rabay inaan dhaho. Waa mahadsantahay Xaliimo. Iyo Xaliimo iyo Saciid baa isku xiga.
Waa mahadsantahay. Horta waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxaan ka hadlayno iyo qofkan waxa saxiixaya maqaamkiisa iyo xaaladdu ku jiro. Horta kow in la miisaamo. Marin habaabintana way ka maran tahay, waa in la iska ilaaliyo. Waxyaabaha aan la yaabaa waxay tahay in dadkeennan annaga aqoon-yahanada isu sheegaya inay mararka qaarkood waxaad moodaa shacabka inay marin habaabiyaan rabaan, waxyaabo baas dhooranayaan, waxyaabo baas ka fikirayaan ee aanan loo baahnayn, ee aanan taagnayn. Waxaan u jeednay saddexda rag ee ayaantan meesha fadhiyey, twiityada dadka soo dhigayey ee wixii laga hadlayey soo kashifayey, annagaa ahayn oo sheegayna in dekedaha laga hadlaayo, in heshiise lasoo saxiixoyo, inuu Xasan Sheekh meesha ku saxiixoyo, oo Muuse meesha layska keensaday oo iska fadhiyey, wuxuu awoodo u saxiixi kara aysan jirin. Waxaa u jeednaa in Muuse meesha uu kasoo tegey, uu direct inta meesha u tegay uu wixii saxiixayo. Maaha kabacdi inaan marno aan waxyaabo kale aan keeno. Ma aha in la yiraahdo maxay ahayd in waxaas waxaa keenaya shacabkii dembiga lasii saaro. Shacabka ragga kala qaybinaya, duleynaya, levelkan soo gaarsiiya, waa ragga aad isku dayaysaan inaad difaacdaan. Maxamed, anigaan adiga kuguma raacsano difaaca difaacaysid madaxweynaha. Madaxweynaha waa qaa'ini wadan midka ugu xun ee ugu weyn ee jira waqtiga qarnida lasoo maray, asagaana ka dambeeyey. Waxaana wax lasoo saxiixay waana show. Waxaa loo baahan yahay in gacanta loo geliyo Muuse waxuu Hargeysa kala dego.
Ilaan codka shacabka kasoo guuxaya waa loo jeeda. 30 sano ah waxaa la maran habaabinaya, lagu beerayay Soomaali naceeb ee aanan sida loo hadda loogu daba tagay ay dhibkeeda leedahay. Taasna waa waxaa asaga hadda loo siinaya. Intaas maahan wax uu saxiixi karo iyo wax sharci ahaan ah iyo wax uu meel la soo istaagi karo intaba ma laha. Waxaa kasii daran kabacdi dadka inta mayga inta soo qabsado, dadka ayaga victimka ah ee la dhacayo, dhibkana loo geystay, loona suuq tagayo, la iibsanayo, in ayagii dembi la saaro. Raaligeli wuu ka baxshay, haa, laakiin marin habaabin caday ahayd. Cunayow iyo ehelsanna waxaa idinka raba markaas inaad isla markii mayga ay ka qabataan, aysan sheekada meeshaasba sii gaarin. Ugaaska aan ognahay ee halgankaas ku jiro, ee intaas ka hortagooyo, ee dadaalkaas intaas la-eg ku jiro, inuu ninkan waalan xadadeeyo, ummaddana badbaadiyo, in la yiraahdo asagaa ka mid ah wax usoo saxiixa hoos u jiro, barabagandada ay suuqa soo gashanayaanna meeshana laga soo daayo. Annaga maanta waxaa ujeedna waa waxaa waaye ayadana waa ceeb, maaha mid la adkaysan karo. Haa, Muuse waa desperate. Haa, Muuse wuxuu ka naxaya malaha. Xasan waa sidoo kale. Ismaaciil waxa keliya uu rabyo uu banaanka soo dhigayo waa inuu yiraahdo dadka tusaa dekadihiisa laga guuraya security la'aan, bahalada meesha isugu keena daraaddeed. Waxa weyga keliya mana celin karo. Weyga keliya u banaan waa inuu yidhahdo waqooyi koonfur labadaba meelna degan maaha. Wuu ogyahay inay ficilcelin ka imaanayso, wuu ogyahay in qoryaha laysugu qaadanayo. Maxaa soo baxay? In la yidhaahdo Soomaaliya meelna deganba maba aha, waqooyigii degnaana waa kan hadda gubanaya. Waxa loo socdan waa intaas. In kabacda la yidhahdo dowladda horaa soo saxiixday, tagtay meeshii wax ka soo saxiixday, ya waa marin habaabin noq mar kale la sameynayo. Dowladday doonto ha ahaato, tii hore, tan hadda joogto iyo midda imaan doonto, masiirka ummadda Soomaaliyeed xaaraami caadaqaato ah go'aan kama gaari karo, meeshay doonto Soomaaliya ha ahaatee. Tan hadda socotona waa taas in laysla arka, laysla fahmo tahay. Amba Abiy Axmed, amba ciday doonto ha ahaato, Abiy Axmed Muuse wax ma dhaama midna. Soomaaliya ogaada, waa waraydaa marka Etoobiya imaato laga baqaayo meesha ma taalo. Etoobiya waa wadan 110 diimood kala nooca baktiyaa leh, kala jinsi ah, ayaga dhufays isugu jira. Maxaa noo diiday dabkooda holcaya inaan annaga gaas ku shidno? Mashquuliskeena mashquulinaya inaan annaga ayaga gurigooda ku weecino maxaa noo diiday? Hawsha annaga noo taalo waa taas. Hadduu xadkeena kasoo gudbo oo annaga noo soo gudbo, inaan annagana asaga ku wareejino mas-uul. Waxaana loo baahan yahay midnimada haddaa sheegaysa cunaya aan ka hadlayn. Midnimada loo baahan yahay waxay tahay Soomaali meel kastay joogto, gaar ahaan Soomaalida meesha joogto degan ee dhulkooda lala wareegayo, ee magaalo madaxdooda la bedelayo, ee dadka la laaynayo, ya ee afarta hore taagan ee mangaabka ah la hagayo, ya kuwaas inaan inta kasoo horjeesano, aan ayaga meeshaas isku dayno inaan horta dhulkii Soomaaliyeed aan midba maalin lala wareegin, cidna la wareegin, ka stop garayno, ayagana aan is caawino, ayagana ay caawiska dhinac ka bilaabaan, dabkan ayaga ninkan lagu wareejiyo oona la istaajiyo. Laakiin Xasan wuxuusan ogoleen meeshaas kama dhicin. Qof kastoo wax fahmayana wuu fahmaya meeshaas miyaan ummadda lagu marin habaabin. Waa idiin soo celiyey. Mahadsan ehelsanay.
One second, one second. Arrintan hadda ninka dictatorka Jabuuti iyo kan kale, maad aragtay, la yidhaahdo Muuse Biixi, labaduba waxay ka baqanayaan inay kacdoon shacab yimaado. Waad ogtihiin Sool iyo Sanaag way tagtay, Soomaaliya ka mid noqotay. Awdal waxay hadda u diyaargaroobaysay inay deegaanadeeda iyo dhulkeeda la wareegto. Wuxuu ka baqay kacdoonka Awdal ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Muuse inuu kursigiisa ku waayo. Dhul dan kama laha, laakiin wuxuu dan ka leeyahay keliya kursigiisa. Ka Jabuuti laftirkiisa waa la mid. Waxana Jabuuti baa lagu soo kala gooyey. Xasan Sheekhna xaadir buu ka ahaa, laakiin waxa ayaan daraa Xasan Sheekh markuu waddanka yimaado sababta uu dhulka u iibinayo amba badaha u xaraashayo tii horeynu ogeyn, tanaan arkaynaa, taasaa la yaab leh. Muhiimadda meesha jirtaa waxa weeye Ismaaciilna wuxuu ka baqay Shalay waad arkayseen wixii ka dhacaya Canfar iyo Ciise dhexdeeda Jabuuti, wixii ka socday dagaal waxa laysku haystay waad arkayseen. Nacam, shicibka ku kacay ee gadooday buu ka baqay inuu kursigiisa ku waayo. Taa la ajigeed ayuu u maxaa la yidhahdaa meeshii Saylac intaasoo sano ku fadhiyuu lahaa badda Jabuuti baa xidhmay, badda Saylac haddii la xidho wuxuu dhaafsaday kursigiisu 20 kaloo sano sii fadhiyo dee inuu noolaan ma ogin. Marka waxani waa heshiis saddexda nin ay ku soo gaadheen Jabuuti. Wax halkan maanta keliya lagu iibiye maaha, laakiin waxa isweydiin mudan: yaa iibinaya? Yaase dhulkan iskale? Yaase maxaa yeelay Ilaahay ku beeray, dad buu ku beeray. Annagu markaan dhammaano oo rag iyo dumar aan mid naga harin, Etoobiya way qaadan kartaa. Laakiin annagu waxaan nahay kuwa dadkii Burtuqiis la dagaalamay iyadoo Soomaali la socon, dadkii Etoobiya la dagaalamay. Ugaaskayagii ugu horreeyey wuxuu la dagaalamayey muxuu isagoo Herar joogu ka dhex dagaalamayey ay ku dileen Xabashidu. Kuwii baan nahay. Maantana anagu waan dagaalamaynaa. Dhulkayaga hadduuna qof naga hadhay, bal waxaan eegnaa Muuse dhul hooyadii leedahay inuu qaato Etoobiyaan iyo dhul Gadabursileeya inuu qaato. Taasaan taagana, waa ballan. Qofka u dambeeyaana ha dhintee, wallaahi nin dhulkayaga Etoobiyaan qaadanayn.
Maasha Allah.
Cuna yar allow 30 second.
Cunayo waa la hilmaamay.
Nukaadi akhyaare walaalo Kamaala waa ku arkaa, waa kula socdaa. Saciid baa ku xigtaa, Saciid iyo Kamaal baan isku xijinayaa. Hadhowna waxaan u gelayaa adeer Axmed iyo Yaasiin baan u gelayaa. Waa anaa idin kala og sidaa u kala horeysiin. U kaade, waa helaysiin mayga. Maxamed Garaado, walaal Maxamed Garaado, hal minute qaado.
Ma one minute kaba yar hal minute. Wana inaan one straight aan hal kale aan arrin caddeeyo. Xaliim carab ku dhufatay. Anigu ma taageera wax dowlad ah. Xasan, dadkan spaceka iyo Twitter ku wada jirna kolley iswada naqaanaa. I have no record oo yani oo supporting Xasan oo xataa dowladda ka horeysay midna. Anigu wax dowladda ma taageero. Waxaan rabaa inaan in kelmada kala dhaho iyadana: haddii ay caddaato mu'amaradan dhulkan xeebahan lagu bixiyey inay Xasan madaxweyne ahaantiisa uu qayb ka yahay, ani waxaan arkaa inay soo baxayso, inay muuqato inuu Xasan qaatay mashruuc ah in dalka Soomaaliyeed khayradda laga tiro oo intaana Africa lagu daro oo East Africa iyo waxyaabahan hadda la malmaluuqayay, intan kale ee soo hadhayna muxuu ahaaye Ethiopia iyo dee qaabkana lagula wareego, then off the map Somali Republic wixii la dhihi jiray inay meesha ka baxdo. Inta kalena rabin carab ku dhufto waa hadday mu'amaradan ay qayb ka noqdaan way. Marka ani waxaan leeyahay waxa weeye, laakiin arrintani uma baahno emotion. Waa arrin culus, waa arrin weyn, waa arrin taabanaysa jiritaankeenna ummadeed. Waxaan u baahannahay inaan si rasmi ah oo qarannimo uga falcelino. Intaa bahe doodaydu. Aad baad mahadsan cunayo.
Okay, waa mahadsan tahay. Walaalayaalow, aan taageerno Xasan, aan taageerne. Bal waxaa dhahdaa waraaq ka soo qaado hadda dhaca xiriirkii Etoobiya oo dhan gebi ahaanba waan goonay. We severed all ties whatsoever with Ethiopian maxaa la dhahaa federal government. Haddaho intaa maxaa kaloo u yaala maanta? Hortiisaa lagu saxa cara intaasaa laga helo. Haddii aan rabtiin inaan taageerno dowlad Soomaaliyeed, responsekeeda aan aragno, jawaabteeda aan aragno, ha ka dhiidhiso arrintan. Simple as that. Maxaan ku taageernaa? Waa aamusan tahay weliya. Wasaaradihii Etoobiya o dhan baa u hambalyanaya, dadkoodii baa u hambalyanaya, jaraa'idkoodii dhan baa soo qoraya. Waxan waa international embarrassment. Meeshan dowlad federaala ma jirto, ma aqaan waxa meesha ka jira. Waa inay hadda response ka bixiyaan. Aan taageerne anaku dowladdeena inaan taageernaan rabnaa. Maxamed Garaado.
Intaa keliya maaha, intaa keliya maaha. Ma intaa keliya ma, intaa ka badan baa xataa looga baahan yahay xukuumadda Xasan. Waa because waa inay mooshinkan qaado ay African Union geyso, waa inay mooshinkan qaado ay Union Security Council geyso. Waa blatant act of aggression. Territorial integrity Soomaaliyeed baa la annex garaynaya. Intaa ka badan baa looga baahan yahay. Warku hadda unbuu soo baxay. Aniga waxaan leeyahay waxa weeye istaraatiijiyadaydu qaabkaan u howlgalayn. War Xasan, this is waa traitor. You yani waxa weeye dalkii yani waad kala you removing Somalia off the map. Hadda waxaan run noqdo. Marka intaa ka badan baan u baahanay. Ani waxaan ka hadlayaa ummad ahaan Soomaaliyan markaan ka hadlayno, war istaraatiijiyadan ku howlgalaynay ha noqoto mid wax inoo dhicisa. All I'm saying is this.
Let's think smart. Okay, waa mahadsantahay. Waa si caqliyana arrintan aan wajahno. Saciida walaal, ku soco, hadhowna Kamaal.
Okay walaal, horta ana aad umahadsan tahay. Cabaar idin sugayey, waan idin canaanayaa qoladiina mikrofoonka qaybanayso. Waxaan jeclaan lahaa doodan dood muhiima wey, dad badan oo Soomaaliya raba in aragti ka dhiibtaan, dad badan oo annaga nooga xog badan ama aragtida aan ka qabno aragti ka duwan haystaa laga yaaba inay sugayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa cunay adoo iga raali how, laakiin qolada mayga qaybinaysa dadka inay aragtiyo kala duwan ay lasoo badiyo oo afar qof oo saaxiibo istaqaano oo WhatsApp call ku sheekaysanaysa naga noqon. Intaa waa canaan, iga raali ahaada.
Su-aasha koowaad imaan waxay tahay, dad badan ay ka dhawaajiyeen. Horta walaalkii Maxamed baa umalaynaya yarkii qareenka ahaa uu ka dhawaajiyey. Ugu muhiimsan ba waxay tahay, horta heshiiskan sharci ma yahay, sharcina ma noqon karaa? Horta heshiiska inta hadda uu soo shaac baxay, saacadaha kasoo wareegay, wax badan oo naga qarsoonna way jiri karaan, xog badan oo arrintan ku saabsana weli ma soo shaac bixin, waan sugi karnaa. Laakiin siduu hadda u muuqdo ma ahan heshiis dhaqan geli karo, sababtoo ah labada marka heshiis caalami ah la gelayo ama heshiis walba ama contract walba la gelayo, waxaa kow shardi ah labadan qof ama labada partner oo heshiiskan ka dhexeeyo ma yihiin laba qof ama laba hay-adood ama laba dowladood oo heshiis wada geli karo. Somaliland iyo Ethiopia heshiis sida hadda xeerka caalamiga ama midka Africa ama mid walba aad ku fiiriso ma lahan awood ay ku wada galaan heshiis caalami oo dhaqan galo. Heshiiskan kan u dhigmo oo marka Soomaaliya laga hadlayo heshiisyada waaweyn oo ka dhacay waxaa ka mid ah heshiiskii dekada Berbera ee Imaaraadku, shirkaddan Imaaraadka ku maalgelisay, Itoobiyana qayb laga siiyey. Heshiiskaas maaqa 25-kii miyo amisan 2015-kii miyo amisan 14-kii. Heshiiskaas si uu dhaqangal u noqdo waxaa saxiixa ugu dambeeya lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid walba oo arrintaas ka warqabtaana way heli kartaa. Waxaana magaca Somaliland ku saxiixay asagoo dowladda federaalka matelayo Maxamed Cumar Carte Qaalib, oo markaa ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, ahaana mas-uulka ugu sarreeya ee Somaliland kasoo jeeday dowladdii Xasan Shiikha hore ee Cumar Cabdirashiid xilligiisii ku jiray. Marka si heshiiskaas u dhaqan galo waxaa loo baahday oo necessary noqday si heshiiska u dhaqangal u noqdo cid heshiis awood bixin karta oo ah dowladda federaalka aheyd. Marka kanna wuxuu u muuqdaa haddaysan jirin mu'aamalad hoose aana ogeyn, sidanuu hadda ku yahay ku cadyahay uma dhaqangelayo haddaana la helin cid dowladda federaalka ka tirsan oo saxiixday. Mid labaad waxay tahay Etoobiya. Nimanka Etoobiya cabsi badan baa laga qabaa, dadkeena Soomaalidana walwal badan bay ka qabaan. Etoobiya korka markaa ka fiiriso waxaa laga yaabaa inay waddan weyn kula ekaato, laakiin gudaha markaad u gasho waa waddan asagii hadda colaado sokeeye kasoo baxay, waa waddan siyaasad ahaan aan fadhiyin, waa waddan culeysyo badan oo dhaqaale ay saaran yihiin. Ayagiibaa waxay qarka u saaran yihiin saddex afar mar hadda ka badbaadeen sanadkii lasoo dhaafay gudihiisa inay kacaan oo ay iska bixin waayeen biilka deynta oo lagu leeyahay oo ama China ay ku leedahay. Marka Etoobiya heshiiskan si ugu dhaqan galo waxay u baahan tahay cid kale u maalgeliso, ama IMF ha noqoto ama China ha noqoto ama cid kale oo lacag haysato oo heshiiskan maalgeliso, sababtoo ayadu dhaqaale ahaan ma awoodo in waddankeeda meel ka baxsan yani dhaqaale intaa leego dhowr boqol oo milyan ama bilyan ah inay dhaqan geliso. Cid kale ay u baahan tahay oo ku taageerto. Ciddaana su-aasha koowaad ay weydiinaysa waxay tahay, haddaan meeshaan dhowr boqol oo bilyan aan gelinayo ama milyan aan gelinayo, ma yihiin wax sharci ah? Marka su-aasha cidda ay dul saaran tahay oo xujada hadda ku ogan tahay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidii waagii hore Xasan Sheekh, weliba madaxweynaha hadda jooga waagaana joogay, oo heshiiska Berbero iyo kiida kadib hooso loo bixiyey, exactly hadday scenaariyadoo kala tahay. Waxaa xasuusataan, waxaan u malaynayaa Sacad Cali Shiraawe waaga waxaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Baarlamaanka Somaliland baa waxay dhaheen heshiiskahna loo keeno. Way ku celceliyeen, way qayliyeen, heshiis looma keenin, laakiin draft waa loo keenay. Sababtoo heshiiska caadiga haddii loo keeni lahaa fadeexa meesha kasoo bixi lahayd. Heshiiska waxaa ku qornaa inuu bixiyey Cumar Carte Qaalib uu heshiiska, yacni dowladda federaalka ay garantiga ugu weyn bixisay. Marka cidda ay xujada ku ogan tahay waa Xasan Sheikh iyo dowladdiisa oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka hadda waaba laga ceeriyay, laakiin wasiir dowla joogay iyo wasiir ku-xigeenno. Cidday xujada ku ogan tahay oo raba inay arrintaa caddayso waa taas. Waxaan kaloo ku darsanayaa cunaya daqiiqada kale ku darsanaya waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya literally waa la ihaanaystay, dhowr marba waa la ihaanaystay. Dhowr maalin ka hor waxaa Jabuuti lagu saxiixay heshiis la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya waa inay iska kaashadaan arrimaha saameynta ku leh amniga labada qaybood ee heshiiska galay. Haddii 3 maalin ka bacdi ama 4 maalin ka bacdi heshiis intaas tiro la eg la galay madaxweynihii Soomaaliya uusan ka warqabin, waa ihaano waana sumcad dil. Waxaa lagu sumcad dilay dowladda Soomaaliya magaceeda, waxaa lagu sumcad dilay ciddii ka shaqaysan heshiiskaas facilitate garayso Jabuuti aheyd. Marka waxaan insha Allahu sugaynaa jawaabta laga bixiyo, laakiin marnaba ha ka welwelina, haddii dowladda Soomaaliya ay heshiiskaas dhaqan gelin sharci ma noqonayo. Itoobiyana keligeed wax ma socodsiin karta, ileen xeerar caalami ah qabanaya. Haddiina qabsanayso, xoog nagu qabsanayso waa laga yaabaa, laakiin heshiis caalami ah Somalilandna ma geli karto ilaa la helo saxiix federaal. Kaasaana ah ciday xujada ku ogantaho u baahan in jawaabta laga sugo. Waa mahadsantihiin, dadka kalena hala siiyo.
Okay, waa siinanaa Saciid walaal, waa mahadsantahay, nala joog, ha tegin, wixii kaaga baxa waa kugu socnaya maadaama runtii arrimahan u dhuundaloshid. Kamaal baan ku xijinaya, laakiin Kamaal intaanan siinin, idinka naftigiina idin weydiiye, war Jabuuti maxay ka faa'iidaysaa in Etoobiya ee deked iyadu ay leedahay ee badda cas ku hesho, marin badeed inay hesho, deked ka dhisato, dhaqaalihii Jabuuti ka soo geli jiray Etoobiya inay magaratay supply garayso? Soo meesha kama baxaayo. What is going on? Macnaha khalad u fahansan, yani waxyaala xoogaa marmar isdiidan xitaa waa yani waa arkaysa mogta. How will this benefit it in Djibouti in ay marin badeed ay hesho Ethiopia? Anigu waxaan arrintan u arkaa arrin runtii kolleyba dowladdana waan sugaynaa, we still waiting, ilaa iyo hadda response lagama hayo. Djibouti naftigeeda, iyada naftigeeda shacabka Soomaaliyeed tuun baa gelaya, tuun waxaa gelaya inay Djibouti ka dambeysa. Djibouti naftigeeda waxaa la rabaa inay caddeyso waxaanu Muuse soo seexay, waxaan ma wax Muuse ku kooban baa mise waa wax saddex geesood ah ee Xasan iyo Jabuuti iyo maxaa la dhahaa Ismaaciil, maxaa la dhahaa, iyo Muuse ay soo wada saxeexeen. Simbalaasa marka Kamaalow ku soco insha Allah.
Waad mahadsan tahay Cunaaye, si fiican ma lii maqlaa? Halo walaal Cunaaye, ma lii maqlaya?
Si fiican.
Waa lagu maqlaa.
Waad mahadsan tihiin. Waayo waan dareensanahay inay maanta emotionsku kacsan yihiin oo arrintan ay keentay trauma iyo dhaawac fara badan ay Soomaalidu gaarsiisay. Laakiin de waxaa la dhihi jiray barbaaxa aad filaysaa la yidhi, maamaadi xanuunkeedu macnaha lama garan waayo, waa wax la filayey. Wax cusubna ma aha in ay Etoobiya gumaysato dhul Soomaaliyeed, khaasatan areadan hadda aan ka hadlayna ee Saylac. Etoobiya in badan bay gumaysan jirtay hadda ka hor, qarniyo ka hor, in badanna waa lagula dagaalamay, waa laga xoreeyey. Taariikhdana waxaa la yidhi waa isa soo celcelisaa. Ana waxay la tahay un sababihii horey u sababi jiray in aan u jilicsanaano gumaysiga iyo cadowga Etoobiya.
Somaalow, hore waxba noomay gumaysan Etoobiya walaalo. Axmed Gurey baa kasoo jeeda oo ka dagaalamay oo iska celiyey, boqortooyada Adal baa ka dagaalantay. Waxbana ma gumaysan annaga.
Hadalka iga goyni, waa adoo raalli, hadalka aan dhamaysto.
Waa lagaa goynaya haddaad qalad gasho, waayo waa lagu saxaya waay.
Feere, meeshan 20 kilomitr ka badan waxa ay Etoobiya gumaysataa dhul Soomaaliyeed ah, mise dhulka beeshaada unbaad tirsanaysaa? Jigjiga dhul Soomaaliyeed ma aha miya? Iyo Qabridahar iyo Goday iyo Wardheer. Etoobiya weligeedayna gumaysan jirtay. Inay haddana dhulkii ay gumaysanaysay ay sii kordhisato un baan ka hadlaynaa. Gumaysi cusub ma jiro, waa un kii hore. Heshiisan oo kale, heshiiskan ma sharci baa? Anuu sharci aan uma aaminsan, anigu qaraad ma ihi, laakiin adduunka hadda awood baa ka shaqeysa, sharci ma shaqeeyo. Heshiiskii lagu qaatay Etoobiya ay ku qaadatay gobolka Soomaali Galbeed waxaa la yidhaha Walwal Agreement. Ingiriis iyo waxaa kala seexday iyo Etoobiya. Jaamacadaha adduunka laga doodaa inuu sharci yahay iyo in kale, maxaa yeelay dadkii dhulka lahaa waxba lama weydiinin oo laba gumaysi baa wax kala seexatay, wax kala iibsatay. Marka sharciga adduunka waxaa gaalada waxay ku amaahaan "might is right", awooddu waa xaq, qofkii awood leh baa xaq leh waayahan adduunka sida aan ognahay. Marka maxaa laga qaban karaa? Su-aasha, maxaa laga qaban karaa? Dowlad Soomaaliyeed oo arrintaas wax ka qaban karta ma jirtaa? Anigu dowlad awood lahoo hataa hadal ku dhiiran karta meesha igama muuqato. At least waxay samayn karaan inay ka hadlaan oo ay dhahaan heshiiskaas waan ka soo horjeednaa. Waxay awoodaan inay sidii kii baddii muxuu ahaa koonfureed ay ula aadeen maxkamadda caalamiga, inay maxkamadda caalamiga la aadaan bay awoodaa dowladda. Waxyaabo badan bay qaban kartaa iyadoon hataa dagaal iyo xabad gelin. Waxay aqoonsan kartaa dowladda federaalka maamulka Awdal State bay aqoonsan kartaa, Khaatumay aqoonsan kartaa, si maamulkan Somaliland ee khatarta ku haya jiritaanka Soomaaliyeed meesha looga saaro. Somaliland inay sii jirto, ay sii noolaato, wax badan bay saxiixi kartaa. Muuse Biixi wuxuu saxiixi karaa berito Berbere iyo Burco iyo Hargeysu saxiixi karaa haddaan arrintan wax laga qaban oo laga gaarin. Marka anigu waxaa ila quman Soomaalida meel kasta oo ay joogto in abaabul la bilaabo, public pressure la bilaabo. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay dib u xarayntii Casmara, jaaliyadaha Minnesota abaabuli jiray, ka daga howlaha diblomaasiyadda State Department kala diriri jiray. In ummadda meel kasta ay joogto la kiciyaa loo baahan yahay. Mudaharaadka koowaadna Waa inuu ka bilowdo, maxaa la yidhahdaa, dhulkan hadda loo socdo ee Saylac iyo maxaa la yidhahdaa, Boorama. Gadabiirsi baa laga rabaa halgankan inuu hogaamiyo, Soomaalida kalena ay taageerto. Mudaaharaadka waaga markuu beriyay, haddaan Boorama iyo Saylac laga mudaaharaadin, waxaa run noqonaysaa in maxaan ahaa waaskii uu saxiixay arrintan. Hawsha meeshaasaa laga rabaa, ficil baa loo baahan, waxba nooma tarayo. Hala bilaabo abaabul. Dowladda laftigeed markay aragto shacab kacay way qasbanaanaysaa. Dowladdii aan lagu hadlaynin inteena 300 hadda meeshan ku jirto, qof walba wuxuu qaban karo iyo abaabul rasmi ah oo ficil oo aan digital ahayn oo ku koobnayn fadhi ku dirarka Twitterka aan bilowno, meelaha aan joogno aan iska raadsanno, aan is abaabulno, annaga aan dhaqdhaqaaqa bilowno. Anuu reer Minnesota nahay, wixii Minnesota jooga ha ila soo xiriiro, aan halkan ka bilowno. Muxuu ahaa inaan jaaliyadda shirino, isu keenno, ka mudaaharaadno. Howlahan ficil bay u baahan yihiin. Marka ficilka aan leh.
Absolutely. Absolutely. Absolutely, Kamaal, waa kugu raacsanaa, waa kugu
Waxyar waxaan ku darayaa, cunaayo, laba war xog yar baan ku darayaa inaad aragteen in kale mooye. Bloomberg, wakaaladda warbaahinta Bloomberg baa soo qortay arrintan, waxayna sheegtay Somaliland in la siiyey share ka mid ah Ethiopian Airlines, in share laga siiyey bay soo qoreen. Marka Muuse Biixi meesha hunguri buu waxaa laga yaabaa iyo rag kaloo asaga lamidaba. Ethiopian Airline waad ogtihiin, shirkadaha u dhaqaalo badan qaaradda Afrika ay ka mid tahay. Shareka laga siiyey inuu waxaa laga yaaba isku caadaqaatanimada ay keentay. Midaas horta bal baaritaan ha lagu sameeyo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, intaan hadda khadkan ku wada jirnay ama laynkan, waxaan la sheekaysanay nin saaxiibka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka shaqeeyo oo arrinta sidaan oga xunnahay oga xun. Wuxuu igu yiri waa inaan caawa xiriirka u jarno Ethiopia. Waxaan ku odhanay warkiinoo qoran official markuu soo baxo baan idin aaminaynaa. Marka bal insha Allah khayr baan ka rajaynaynaa in ka soo baxo dowladda, laakiin yaan lagu hadlaynin ficil. Ficil annaga aan bilowna, ficil baa ila qodan wixii reer Minnesota ahaa ila soo xiriiraan.
Insha Allah. Ficilku waa dalkan dowlad buu leeyahay, dowladdu waa inay hormuud ka noqotaa, shacabkuna dowladdu go'aankay qaadato, hadduu go'aan sax yahay waa garab istaageynaa. Waa ficilka
Walaale, dowlad
Kamaalow, Kamaalow, kaadi walaal macaan. Kamaalow, kaadi walaal macaan.
Hadalkaan dowladda laguma hadlayn karaa arrintan.
Maya, Kamaalow, Kamaalow, kaadi. Only u kaadi, Kamaalow, please, u kaadi walaal macaan. Dowladda laguma halayn karo dalkan, sharciyad dowlad baa u leh. Caalamku wuxuu noo ictiraafsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xamar bay fadhidaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah, ra'iisul wasaarena waxaa ka ah Xamse Cabdi Barre. Response, walaalow, ummadda Soomaaliya waxay uga fadhidaa jawaab cad oo waafi ah inay ka bixiso arrintan. Jawaab hadday ka bixin weydo, cudurdaar looma sameynayo, Kamaalow. Cudurdaar baad isleedihin u samey.
Waan ku waafaqsanay walaal, waan ku waafaqsanay, laakiin waan ku waafaqsanay
Annagu waxa keliya ka sugayna waxaa waaye response, jawaab waafi ah.
Aan Saasaan ku iri ninkan saaxiibka ah, madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ka mid, waxaan ku iri niyo warka shakhsiga iga daa'e, qoraal rasmi ah soo dowladda ha soo saarto, wasaaradda ha soo saarto, xiriirka ha loo jaro Ethiopia. Saasaan ku iri publicna hadda waan ka leeyahay. Laakiin macnaha waxaan rabaa walaal ku xasuusinayaa, hadda ka hor markii ay Muqdisho qabsatay Ethiopia, dowlad Soomaaliyeed oo la ictiraafsan yahay baa wadatay oo taageersanayd. Marka dowladahaynu saasay u liitaan, shacab qarannimada iyo shacabka yaa ka awood badan. Annagaa dowlad, haddii dowlad tii Cabdullaahi Yuusuf dowlad Soomaaliyeed la ictiraafsan yahay, iyadaan Muqdisho geysay, waad ogtiin Ethiopiyaanka wax walba u saxiixaysa, Villa Soomaaliya calanka Ethiopia laga dhex istaagay, laga dhex taagay.
Waa mahadsan tahay. Marka taas hadday dhacdo waxa waaye haddana waa Xasan waa ku saxay maa ka wadaa marka hadalkaada?
Maya.
Yani taas Yani hadal, hold on, hold on, hold on, Kamal, hold on, hold on.
Maya walaal.
Yani caqligeena in dadka la jahwareeri waa laga fiican yahay, mogtahay. Yani dowlad Cabdullaahi Yuusuf baa keenay Xamar oo sidaasaa jirtay, oo marka hadda waa marka Xasan waa inuu ku taageeraa Muuse Bixin baddii Soomaaliya la qaatay miya marka intuu taa hadal?
Walaal, waxaan ku wasaaradda Xiriirka jara
So maxaa gadaal loogu celinaysaa? Gadaal maxaa loogu celinaysaa marka?
Walaal, waxaad fiiri, macnaha sidaan rabnay haddaan ka weyne maxaan samaynaynaa? Hadduu Cabdullaahi Yuusuf kala noqdo maxaan samaynaynaa? Soo in annagu shacab ahaan isku tashanno maaha? Dowladda aan pressure saarnaan ku iri, waaban la hadlay, anaga shakhsiyan baan ula hadlay. Pressure aan saarno, aan ku qasabno inay si degdeg ah ee arrintan uga jawaabto, laakiin yaan lagu hadlayn, yaan lagu hadlayn.
Yaa lagu hadlay?
Zigzag.
Niyo ma anaa khaldan mise dadkan ummadda Soomaaliya waxay noqdeen wax la iska jahwareeriyo, yaa lagu hadlayn? Yani what does he mean by yaa lagu hadlayn? Muxuu ka wadaa yaa lagu hadlayn?
Aan ku yar sharaxo, let me get this point. I think saa ani u fahmay, wuxuu ku leeyahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Xamar fadhidaayay kuma halayn kartid difaacidda dalkan iyo dhulkan.
Marka waxbaha ka sugin buu ku leeyahay. Wuxuu analogiga uu soo qaatay.
Marka ayaa lagu Halaynaya haddaan iyagaa lagu haynin, iyagaa u haystee.
Shacbiga Soomaaliyeed baa difaacan kara. The point is this: marka shacbiga Soomaaliyeedi, dowladdan Soomaaliyeedi waa inay ku qasbaan inay xidhiidhadii dalkan goyso, mooshinkan geyso African Union, geyso muxuu ahay resolution, geyso barnaamijkan arrintan ay keiskan geyso UN Security Council. Waxyaabaha inay qabato weye buu kuleeyahay. Haddii aad ka weydid, ha ka sugin buu kuleeyahay. Meeshan wax Cabdillahi Yuusuf ba isagoo dowladda buu dalkaagii xabasho keenay, kana waa keenaya. Anisaan u fahmay saas waaye, waana very logical.
Subxaan Allah, waa mahadsantahay Maxamed Garaad. Walaalayaalow, iga raali noqda.
Walaal Geelle, Doctor Geelle aan siina bal.
Waa siinayna Injineer Axmed Cabdidoon, waa ka raali gelinaya hadduu soo qabsan rabo mar labaad hadduu joogo waa siin lahaa. Waa nin runtii xoogogaal ah Injineer Axmed Cabdidoon. Abtidoon wuu ka dhacdaan u malanaya hadda, laakiin hadduu soo qabsan karo waa siinaynaa insha Allah. Xoogaa waa maaga waa ka horeysiinaya dad. Doctor Gele.
Soo qabta taleefonka Xasan Sheekh asaa hayste.
Doctor Gele, Adeer Axmed iyo Yaasiin gacmaha u taagan tahay. Marka Doctor Gele, bal ku soco. Shocking, shocking story, shocking news.
Horta in laga dhiidhiyo oo laga xanaaqo oo casaabtu ay ku kacdaa Soomaalida waxay sheegaysaa, waa good point, Soomaalinimay sheegaysaa. Waa wax emotional laga noqdo, laga xanaaqo, laga dhiidhiyo. Taa waan inagu bogaadinaya, ceebna maaha. Laakiin waxaan ogahay Etoobiya sida u shaqayso, waxaan wax kusoo boodaa maaha. Walaalahay oo halina xasuusiyo, dhowr nin baa yaa documentary evidence u haya. Caraale uu ku jiro, Axmed Rooble uu ku jiro, niman adugu isku group kudladaan ahayn. Meles Zenawi in his memories aan inagu soo cesho. Nin baan Addis Ababa kala hadlay, ahoon soo noqon, telefoon baa ii soo galay.
Okay, marka waa that means waa kaa boodayna miya? Qof kalaan siinaa mise waa diyaar baa tahay, Doctor Gello?
Qof kala sii, qof kala sii, uu soo noqon
Okay, Adeer Axmed ku soco, hadhowna Yaasiin insha Allah.
Adeer, horta waan idin salaamayaa mar kale. Waxaana wanaagsan weli caqliga Soomaaligu wuu nool yahay, laakiin waxaan la hadli kolley aqoonta Soomaaliyeed may cabsidu ku jirto. Haddii kale dee anigu afafka Ingiriiska ma jecli kolley, haddii aan ku hadlana waxaan odhan lahaa dee intelligence dishonest wax la yidhaahdo ayaa ku jira. Waxaa ka wanaagsan qarannimadaada iyo dadnimadaada inaad aragto. Ummadda Soomaaliyeed sovereigntygeeda cidna looga gaban maayo, cidna looga xishoon maayo. Dalka Soomaaliyeedna waa ummad Soomaaliyeed buu ka wada dhexeeyaa. Kacdoon Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed inta waa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad i weydiiseen amba aan u noqdo dowladda Soomaaliyeed maanta jirta iyo arrinkaasi maxaa ka dhaxayn kara, haddeer waxaan idiin sheegay 2014 laba shay uu kula heshiiyey madaxweynaha maanta jira dowladdii Tigreega 2014. Mid waxay ahayd maariinka Etoobiya inuu ka howlgalo Soomaaliya, waa one. Ta labaadna waxay ahayd inaa kilinka shanaad ay noqdaan Etoobiya. Idinkaa ka markhaati inuu tuu Jigjiga tegay inuu kilinka shanaad waa Etoobiyaan dadkii. Labadaas shay uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana kama geliliyoonayo inuu saxeexo badda Saylac, inuu saxeexo kama geliliyoonayo. Arrinkaas waxay ahayd inuu dhaco saxeexaasi markii Abudabi lagu shirayey ee laga shirayey, maxaa la yidhahdaa, cimilada iyo wax laga shirayey. It didn't happen, that signature. Marka Madaxweynuhu ma tegin Jabuuti inuu ku dhacay ahayd signaturekaas, laakiin Ismaaciil ma rabo. Ismaaciil arrinkaa ayaan dusha laga saarin. Ismaaciil siyaabo kaluu Soomaalida u kharibaya, laakiin isaga ayay ku tahay lafdhabar, dhabarjab. Dekadiisu way xidhmaysaa, dekada Saylac weligiina ma ogolaanayo Ismaaciil in la develop gareeyo. Awood Soomaaliyeed oo timaada oo develop garayso waa halkii. Arrinkaas waa maran habaabin lagu maran habaabinayo oo laleeyahay waa jaaniska u soo baxay weeyaan. Jabuuti haddii lagu saxiix waayo Muuse, waxaan idiin sheegay inaa invitationka loogu geeyey safaaradda Etoobiya, inay ugu geysay Jabuuti isagoo jooga, kaalayna la yidhi Addis Ababa, una sidaa tegey, laguna kafargaraynayo shirkii Jabuuti baa waxaan lagu saxeexayn la yidhaha. Xasan ma ka jawaabaya? Waa maya weya, kama jawaabi doono. Wasaaradda arrimo dibadeed miyaan leenahay? May, malihin. Cidda ka jawaabaysay wasaaraddaas dibadeed ma garanayo. Dowladoo dhan waa Xasan. Xasan caawa ma ka jawaabaya? Maya, kama jawaabayo, kamana jawaabi doono, because he signed second signatureki weeyaan Muuse Biixi. Signatureka u horeeya madaxweynaha iskale. Hadda proofkan idiin sheegaya, baseka Berbera yaa saxeexa? Labadooda keliya tegay baseka Maraykanku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti. Xasan iyo waxa tegey, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi. Signatureka u horeeya Xasan baa saxeexay, ka labaadna Muusaale. Kirada lacagta lagu kireeyey Berbera waxay ku dhacaysaa Xamar. Muusena inta la siinayo waxay ku qoran tahay agreementka ay saxeexaan labadooda ayay ku qoran tahay. Marka waxaa oo dhan baa jira. Xasan sign this baan anigu idinlaa Soomaaliya. Xasan hadduu ka jawaabi waayo baan leeyihi. Xasan inuu ka jawaabayo hadda sidaad adiguba u ogtahay, wuu ogyahay, kama jawaabi doono because he signed. Muusena isaga weeyaan ninka naasnuujinaya, ninka siyaasad ahaan noolaynaya. Muuse Biixi wuu dhintay siyaasiyan, ninka noolaynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud with the collaboration of Ismaaciil Cumar Gelle. Waa noloshaa siyaasadeedna waa loo soo celinaya. Waxyaabo badan baa lagu bedelanayaa dekada Saylac oo oy ugu horeyso SSC sidii loo muquunin lahaa, waa part of that weeya. Xaqiiqana waa jir. Ismaaciil markaa taa wuu ogaan karaa, wuuna ku raaci karaa, waayo Sool ma rabo Ismaaciil inay ka baxdo Somaliland. Waa war cad oo xaqiiqa ah oo run ah oo dhaba. SSC na way og tahay, waayo dad reer SSC ayaa ku nool Jabuuti, weliba jagooyin sare dalka ka haya oo ogaan karaa arrinka oo og oo runa. Ma rabaan, Xasanna ma rabo, waa been iyo been iyo beenguur baa la yidhahdaa. Xasanna ma rabo SSC inay noqoto dowlad goboleed ay ka baxdo Somaliland. Muusena, Xasan, Ismaaciil ma rabo arrinkaa.
Marka ma caqli baa Ethiopian bad siinayaa sidaan SSC Somaliland ugu hayo? Ma caqli baa, adar Axmed?
Caqli waxay ku noqonaysaa haddii la waayo dad Soomaaliyeed oo difaaca. Haddii la waayo way caqli bay noqonaysaa, waayo dee wixii baa hirgelaya. Laakiin waa inay ummadda Soomaaliyeed sidaa maanta aad u kacdeen eed spaceka u furteen, waa in from Saylac to the meesha ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed waa inay isla kacaan. Hadday kici waayaan, ummadda waqooyi ku nool dhammaan, hadday yihiin Maakhir, hadday yihiin SSC, hadday yihiin reer Awdal, dhammaan waa inay isla kacaan. Waa in la iswada taago oo arrinkaa laga hor yimaado. Marka waan isalaamo adeer, arrinku waa kaas. Xasan wuu saxeexay baan anigu idin dhaha oo xaq, waayo wasiirkiisa difaaca Ayaa tiri.
Aan ka wad sugno. Waan ka wad sugno.
Adeer, waxaan idin intaasaan ku daraya.
Waa ka wad sugno. Waa ka wad
Wasiirka difaacu soo ma tegin Addis Ababa oo wasiirka difaaca Etoobiya lama gelin inuu ciidamada Etoobiya ka howlgalaan Badda Cas oo heshiiskii raacsan 2014. Hadda bishii November buu laga soo gelay heshiiskaas. Marka arrinkaas wuu leeyahay, sidii aan uga hortegayna inaga inoo taala. Marka waana salaam, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maxamed Garaado, waxaan jeclaan lahaa inaad xoogaa ii daadeysid. Soo dhawey gabdhahana, Sacdiye Cilmi iyo waa siinaysaa insha Allah. Yaasiin baa ku xigay sida gacmaha u kala taagnaayeen. Hadhowna waxaan jeclaan lahaa inaad siisay gabdhaha Sacdiye Cilmi iyo Aragsan iyo Faadumo. Hablahana waan jeclaan lahaa inaan maqlo aragtidooda. Xaliimana hadday kusoo noqonayso waan siinayna insha Allah. Marka noo daadey, Maxamed Garaadow, arrintani anigu I don't know, yani SSC baan xindaabka Somaliland ku haynaya, sidaa daraaddeed Waxaan u gelayaa Etoobiya oo bad baan siinayaa oo saldhig military baan siinayaa oo waxaan siinayaa 50 sannadood ayaan dhul Soomaaliyeed siinayaa. Caqligal maaha, caqligal maaha. Dowladda halkaasi waxaa uga bannaan kaalintii dowladeed ee federaalka uga bannaan halkaa. Wax maanta u diidaya dowladda federaalka inay sida xayndaabka Soomaali u badbaadiso ama sovereigntyga Soomaaliya u badbaadiso, inay dhahdo Awdal iyo SSC Khaatumo waa dowlad goboleed si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, sidaana loo badbaadiyo dhulkii iyo ummaddii Soomaaliyeed. Wax u diiday anigu maanta go'aankaas inay qaadato ma jiro. Waa kuu soo
Xilli dambe ii tahay aniga, ma la ii hormarin karaa?
Waa Yaasiin. Hadduu Yaasiin okay waaye, Sacdiyo xilli dambe u tahay markaa. Ya, is that okay, Yaasiin?
Sax, in yar Sacdiya saxdaa ku waa ogolaasan falanaynahay Yaasiin. Waxaan rabaa in yar inaan dhaho, yani cudurdaar yaraan bixiyo. 15 minute kadib waxaa furmaya Nomadic Platform oo uu joogo imanahaya Faisal Roble. Waxaan rabnaa bal meesha inaan ku falanqayno wixii xogo ah iyo waxyaabaha jira si aan una uga hadalno si weyn. Marka dadka ciddii waqti haysaay ha timaado.
Ma Faisal halkan ba loogu yeertin? Waa recorded. 300 oo qof baa ku jira. Inta space kale la furi lahaa, walaalayaalow, arme wacnaan lahayd halkanba inaan noogu yeertiin oo Faisal aan meeshan ummadda uga faa'iideyno intaa space kale hadda furi lahayd. Yani wax micna
Space lagu jiro in space kale loo promote gareeyo.
Ah, Maxamed Garaad, it doesn't make sense, it doesn't make sense.
Aan call same, aan waxoogaa telefoona wicid sameeyo markaa, because aniga ma organize garaynaya waxay ila
Ummadii Soomaaliyeed halkan bay ku jirtaa, waa ku dhannahay, goboladii oo dhan halkan ay ku jiraan, 300 baa ku jira. In space cusubna laga dul furo, walaalayaal, halkan noogu imaada. Faysal, adiga noo daadiya, anigu waaba idinkaan idin dhiibaya hooska, noo daadihiya, Faysalna waraysta insha Allah. Sacdiya Cilmi ku soco.